Cabdiraxmaan Bashiir Gaaleeri, Maxamuud Maxamed Cali, Cali Maxamed Yuusuf iyo Cumar Cabdi Cismaan oo ka mid ah dhallinyaradii dhowaan soo gebagabeeyey waxbarashada heerka jaamacadeed ayaa Qardho ka hirgeliyey hal abuur ganacsi oo ku cusub magaalada Qardho. Xaruntooda ganacsi ee Haytaj ayaan booqasho ku tagnay si aan usoo bandhigno fikirkooda cusub. Dhallinyaradan halabuurka ganacsi kusoo kordhiyey magaalada Qardho ayaa sida ay noo sheegeen, xaruntooda ganacsi waxaa laga helaa moobeelada gacanta, shoobinka, iibinta kombiyuutarada iyo qalabka korontada. Dhammaan qalabka ay iibiyaan ayay siiyaan qiimo aada u jaban, waana tan keentay inay dhallinyaro fara badan ku xirmaan xaruntooda oo ay dhowaan hirgeliyeen. Xilli ay ka adeeganayeen dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar, mashquulkuna aada u badnaa, ayaan booqasho ku tagnay goobtan ganacsi ee Haytaj lagu magacaabo. Dhallinyarada sida iskutashiga ganacsigan u abuurtay ayaa noo sheegay intii waqti fara badan uga bixi lahaa raadinta shaqo inay door bideen hirgelinta ganacsigan cusub, kaasoo ah fikir ku cusub dhallinyarada wax ka soo barta jaamacadaha ku yaala gudaha dalka iyo dibadda.
Shirkaddu waxay nii haysaa taleefanada noocyadooda kala duwan, Galaxyada iyo nooc walba taleefanadu leeyihiin, cosmeticska nooc walba leh, barafuunadii dumarka, ragga, faraantiyadii, carfisooyinkii, saacadihii. Shirkaddu waxay gadaa laabtoonadii oo kuwa barooya iyo kuwa celiso Dubay laga keeno oo refreshment iyo shirkaddan HP iyo Lenovo iyo Toshiba, shirkadaha caalamiga toos uga soo qaadano. Waxaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Qardhood, kusoo dhaweynaya shirkadda mar labaad iyo mar saddexaadba. Kusoo dhawaada, gacmo furan baa leenahay. Waxaan nahay dhalinyaro reer Qardhooda oo dalka wax kusoo bartay, iyagoo aan hay'ado iyo cid kale wax la kaashan, dalka shaqo entrepreneur ka sameeyey oo shaqo abuur sameeyey. Waxaan rajeynayaa qof walba oo dhalinyaro ah inuusan isticmaalin fikradda ah wadanka shaqa la'aan baa ka jidha.
Saa ogtihiin, waxaa laga cawdaa shaqa la'aan baa laga cawdaa, oo inay CV-gooda markay jaamacadda soo dhammeeyaanin ay hay'ado u bandhigtaanin, meelo kale u bandhigtaanin, ay ku timaado problem in mataqaanaa ay dhibaatooyin badan halkaas ay kasii wajahaan oo qofku niyad jabo, markaas uu qof broke noqdo. Runtii waxaan u hirgelinay in dhalinyartu isku daydaaniin, hiigsi la sameeyo, dalka la maalgashado, wax lagala soo baxo. Saynu ognahay, dalalka hore maray waxaa jira warshado baa jira, processyo badan ama programyo badan oo mataqaanaa development waaweyn baa la gaaray. Innaguna waxaan rabaa inaynu hiigsano oo maalin maalinta ka dambeysa aynu sameyno horumar, aynu sameyno si aynu ula soo bixi lahayn oo dalkeena uga faa'iidaysan lahayn, hadday ganacsi noqon lahayd, hadday wax soo saar noqon lahayd, hadday warshado aynu ka hirgelino noqon lahayd. Marka taas ayaa nagu dhalisay. Waxaan leenahay bulshaweynta ku nool gobolka, waxaan leenahay kusoo dhawaada, aad iyo aad wax inay qanciyo baa ka heli doontaan.
Intii aan ku sugnayn xaruntan ganacsi waxaa ka socday dukaamaysi, mashquulkuna wuxuu ahaa mid aad u fara badan. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaan ka codsannay dadka halkan ka dukaamaysanayay inay jaanisna siiyaan, noogana warbixiyaan xaruntan waxyaabaha ay ka helaan.
Waxaan ka mid ah runtii dadka aadka ugu xiran dukaankan ama carwadan casriga ah. Caawa ugu dambeysay chance waxaan u yeeshay inaan ka dukaamaysto, isla sidaasna weliba bahda saxaafaddu inagu soo booqato, iyadoo u korgelaysa hawsha u socota iyo customerska, iyo weliba iyadoo eegaysa feedback ay dadku soo gudbinayaan. Bulshada reer Qardho iyo dhammaan dadka reer Puntland ba waxaan kula talinaya runtii in ay nala soo arkaan waxaa Hightech magaalada Qardho ay u hayso.
Waxaan caawa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka caawa ka adeeganaya oo inay ka adeegtaan u yimaaday carwada Hightech Electronics, oo runtii baahi aada u weyn magaalada Qardho looga qabay. Waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahad celiyo dhalinyartii fikirka keentay oo ismaalgelisay oo baahidii magaalada ka dhinay soo kordhisay, oo wax runtii lagu booriyo oo loogu mahad celiyo. Aniguna caawa nasiib u yeeshay inaan imaado oo aan ka adeegto. Xaqiiqatan alaabtaan u baahnaa oo taya leh oo wanaagsan oo qurux badan oo modelka ugu dambeeya ah baan ugu imaaday.
Nasiib u yeeshay muddo ka hor taleefon aan dalbaday in liigu keeno magaaladeydii anoo jooga, waan aragtaa taleefonka.
Meeshaan waan soo dhaweyneynaa. Waxaana u imi inaan ka tukaamaysto, dhalinyaradana aan baraarujiyo, maadaama dhalinyaradu niyad lasoo baxday ganacsiga. Aad baa ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, customer badan oo u sameynaynaa.
Waa goobaha ganacsiga ee magaalada ugu wacan ee laga adeegto weeyaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baana loogu baahnaa. Aad baa u hambalyeynayaa dhalinyaradii furatay ama soo qabanqaabisay, dhalinyaro da-yara oo ma garanaysaa waqtigoodii ay magaranaysaa ay waxna macnaha waxbay soo barteen, waqtigoodii aan iska beerdarayn, halkan ay gashteen, ganacsi bay sameeyeen, business bay sameeyeen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay shacabka magaalada Qardho, waana soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsanahay. Soo waxaa leeyahay dhalinyarada hore u socda, horumarkan oo kaleeto muddaa la sugayay ee dhalinyaradu inay isku tashtaan oo horumar gaaraan, ma garanaysaa. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Waa ujeedaan, caawa halkan baan ka adeegtay.
Yaxya Nuur Muumin.